Madaxda dalalka Turkiga, Masar iyo Bakistaan ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan si loo qabto kulan degdeg ah oo ay yeeshaan madaxda Mareykanka iyo Iiraan, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay. Kulankan oo la qorsheeyay in lagu qabto magaalada Islamabad ee caasimadda Bakistaan ayaa la filayaa inuu dhaco 48 saacadood gudahood haddii ay guuleystaan dadaalada hadda socda. Ujeedada ugu weyn ee shirkan ayaa ah in xal nabadeed laga gaaro xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha la xiriira colaadaha gobolka iyo saameynta ay ku leeyihiin amniga caalamka. Mas-uuliyiinta Turkiga, Masar iyo Bakistaan ayaa la sheegay inay door firfircoon ka qaadanayaan dhexdhexaadinta, iyagoo doonaya in la abuuro madal wadahadal ah oo toos ah oo dhex marta labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ajandaha kulanka uu diiradda saari doono joojinta xiisadaha militari iyo dib u soo celinta wadahadalada diblomaasiyadeed iyo raadinta hanaan waara oo lagu xalinaya khilaafka hadda taagan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Mareykanka ama Iiraan oo xaqiijinaya ka qaybgalka kulankan, balse dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ayaa weli si xawliya u socda. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.